Iyadoo loo gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee u soo barakacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, ayaa maamulka deegaanka Garasbaaley oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka deeq gargaar ah gaarsiiyey dad barakacyaal ah oo ku nool waxyaha deegaankan Garasbaaley. In ka badan 2000 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay gargaarkan oo iskugu jira bur, bariis, sokor, digir iyo agab kale oo loogu talagalay dadkan. Dadkan oo u baahnaa gargaarkan ayaa ugu horreyn maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka uga mahadceliyey gargaarkan deg deg ah ee lala soo gaaray.
Raashinka qaadani, sokora ka jirti, saliida ka jirti, walwalba ka jiri, qaadani, kheer alasan sii ka dhergni.
Waa la fiican yahay, waa la roon yahay, deeq waa helnay, alxamdulillah caalamiin. Sukuro waa ku noolaani, untana waa sii baahannahay. In waxaan rabnaa in noola dherjisiyo yaa oon dheragno. Waa mahadsantihiin.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Walmoodi walaag Ilaahayna in qori hana deereen, isigna siin mahad nagaana. Ibni aadan leesma ku leedasa, isin garabkiin teegana, gargaarna isigna siin ku fada, insha Allah.
Waaxda faraaqdaan nahay, guddoomiyaheena daacad oo noo dherjiyey. Waa baahneen, waxaan helna daacadnimaa noola siiyey. Wixii baahan Allah u soo dhiibo, anagana Allah noo barakeeyo. Shay maasha Allah u ahaayay oo wixiiba lix karto oo lix xabo shishiid ah, malaay ah, caano ah, bariis, sokor, caleen, cusbo, wax naga maqnaay, maasha Allah waa helnay.
Kiish oo bariis ah iyo hal oo saliid ah iyo xabad oo timir ah iyo ilaahu afkay beenkareeb lama hal oo TM sireytan ah iyo lix nyaanshishiid, afar oo gasac milaay iyo asbo iyo afar baako caleen aa ku jirtay.
Ugu dambeyn, Nuur Xasan Cali Mahdi, guddoomiyaha maamulka deegaanka Garasbaaley, ayaa ugu horreyn u mahadceliyey guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, isagoona sidoo kale dalbaday in dadkan aysan ku filneen loona baahan yahay gargaar kale.
2000 oo deeqa, 2000 oo deeqa dadkii way gaareen. Runtii maanta annaga imaatankayna waxaa ka mid ahay dadkii inaan ku hubinno wixii muxuu ahaay deeqdaa iyadoo la keenay dadkii inay gaareen. Waxaana caddayhaynaa dadkii inay gaareen deeqdii la keenay ee dadkaanu kuma filna. Waa dareemi kartaa meel intaasoo bilyan oo qaxootiga joogaan, 2000 oo qoys haddii wax laga siiyo, waa dareemi kartaa baahida way gaaraysaa, sababtoo ah haddii buushkan wax la siiyo, buushka ku dheggan aan waxba la siin, waa dareemi kartaa wax ka dhalanayo. Dadkii qaaraa caroonaya oo leh muxuu ahaaye hawshaan waa muxuu ahaaye wixii ma dad gooniyaha la siinaa ma sidaas, laakiin ma ahan inayna ahayn. Annagaa ka qancinay, maamul ahaan aan u sheegnay. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay muxuu ahaaye ku sabraan qadarta Rabbe, sababtoo ah dadkan wax kala gaaro Ilaahay subxaanahu qaadiraha awoodo, maaha cid Soomaaliyeed awoodo ma jirto. Laakiin maalinba uun qoftii maanta wax la siiyo, haddana berri inaan qofta kaleenta la siiyo, sidaasaan macnaha ay annagu muhiimadaynu tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo nagu booriyey dadka inaan ka warqabno, dhex tagno dadkii wixii muxuu ahaay la helo, dadkii inaan ku hubsanno. Annagana awaamiirtiisaan fulinaynaa, habeenii maalinaan u taagannahay, inaan ku dhimanaan diyaar u nahay, waana shaqaynaynaa inta karaamkayna, inta naf nagu jirto. Maamulkayna deegaanka Garas Baalley, annagoo muxuu ahay maamulka kale garbahayga taagan yahay, guddoomiyaha amniga iyo guddoomiyihii muxuu ahay arrimaha bulshada iyo maamulkii oo isku duuban iyo guddoomiye waaxeedyadii, runtii oo aan u mahad celinayo si wanaagsan guddoomiye waaxeedyada siday uga shaqeeyeen dadkii deeqda loo soo dhiibay inay gaarto, ay si nabada ku gaarto. Wayna caddaynayaan dadkii, indhihiina idiin maclima waa ku aragtiin, hadda hortiinaan ku waraysanay dadkii inay deeqdii gacantooda midiga ee gashatay ay gurigooda u taallo. Waanan mar walbana sidaasaan muxuu ahaay aan annaga ay tahay muhiimadayna inaan dadkii ku kontaroolno wixii la siiyey.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garasbaaley.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.